Kooxda Al-Shabaab ayaa ku qasabta dadka ku nool deegaanka Cusweyne hoostaga degmada Ceeldheer iyo tuulooyin kale u dhow deegaankaasi inay maanta oo Axad isu soo baxaan si looga dhigo dad taageersan oo ku aragtay islamarkaana diidan duulaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaadayso deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolada Galgaduud iyo weliba Mudug ay ku sugeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa wareedyo deegaankaasi ayaa waxay sheegeen in qoysaska qaar ay Al-Shabaab si xoog ah uga qaateen dhowr neef oo geela, kuwaasi oo loo qalay maleeshiyaadka u dagaalama kooxda oo hadda abaabul xoog leh ka wada bariga gobolka Galgaduud, ayaana lasoo werinayaa inay ku dhaqaaqeen tallaabooyinkaasi. Sida ay xaqiijiyeen ilaa wareedyada deegaanka ay ku nool deegaanada hoostaga Ceeldheer, kooxda Al-Shabaab ayaa ballan qaaday in maanta ay odayaasha iyo weliba qof kasta oo dagaalami kara ay qoryo u qaybin doonaan si ay ciidamada dowladda uga difaacdaan dhulkooda, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana iyaga u sheegaya inay yihiin waxa ku soo wadaan qabiilo doonaya inay dhulkooda bililiqaystaan. Sidoo kale xogtaan helna waxay sheegaysaa in deegaanka Cusweyne ay maalinimadii shalay ku dileen gabar, halka gabar kalena ay ku dhaawaceen kadib markay rasaas ku furan dad isku dayay inay diidaan oo ka bannaan baxaan amarka lagu hubeynayo dadka oo ka soo baxay Al-Shabaab. Sidoo kale dadka reer Cusweyne waxay xaqiijiyeen in labada gabdhood ee mid la dilay midna la dhaawacay ahaayeen walaalo, waxaana dhalay nin lagu magacaabo Afmadoobe waa Xasan Cadow oo caan ka ah deegaanadaasi. Odayaal hore ula shaqeyn jiray Al-Shabaab oo u qaabilsanaa ururinta xoolaha ayaa waxaa qayb ay ka yihiin abaabulka ay Al-Shabaab ka wadaan aagga deegaanka Cusweyne. Odayaashaasi ayaana la qorsheynayaa inay beri la hadlaan dadka shacabka, iyagoo u sheegaya inay dagaalamaan oo iska difaacaan duulaanka kaga soo wajahan dowladda. Waxaan helnay sidoo kale magacyada qaar ka mid a odayaasha Al-Shabaab ku garabsiinaya abaabulka dagaal ee deegaanada u dhow Cusweyne ay ka wadaan, waxaana ka mid ah Axmed Cali Gedef, Subkane, Xaaji Roog, Cali Maqane iyo weliba kuwo kale oo badan oo horay uga tirsanaa Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa abaabuleysa dadka ku nool deegaanada ay ka joogaan gobolka Galgaduud, waxaana maalmihii lasoo dhaafa soo bandhigeen dad hubeysan oo deegaanka ah, kuwaasi oo ay sheegeen inay dagaal kala hortegi doonaan ciidamada dowladda. Waxaana la xasuustaa in dad hore ay ugu soo bandhigeen deegaano laga xoreeyay ay sheegeen in lagu qasbo oo lagu sawiro hubka, islamarkaana iyagu aysan doonistooda ku imaanin taasi. Si kastaba haatee, qorshahan ay Al-Shabaab ka bilaabeen deegaanada ka tirsan gobolada Galgaduud iyo weliba Mudug ayaa waxay ku soo aadayaan xilli uu ku wajahan yahay deegaanadaasi guluf dagaal oo garwadeen ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la doonayo in lagu xoreeyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ay ka joogaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Deegaanadaasi oo qaarkood Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan in ka badan dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay.